Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibada inagu xiranow, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajiya Fahad Yaasiin oo taageeraya xildhibaan mucaarad ku ahaan jiray si meesha looga saaro damaca ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Meydka gabar yar oo hab aan horey loo arag loo dilay oo lasoo dhigay magaalada Muqdisho, iyo sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Madaxweyne Farmaajiya Fahad Yaasiin ayaa taageeraya xildhibaan mucaarad ku ahaan jiray si meesha looga saaro damaca ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa in lasoo saaro xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa si looga hortago damaca ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kursiga sumadiisu tahay Hob 69 ayaa Sabtida sida qorshuhu yahay lasoo dooran doonaa, deegaan doorashadiisuna waxa ay tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kursigan waxaa shantii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo lagu xasuusta mucaaradnimadiisii tooska ahayd ee uu nabad iyo nolol u muujin jiray, balse hadda siyaasaddu waa ay isbedeshay oo hadda nabad iyo nolol ayaa garabka ku haysa. Hadda kursiga Odowaa waxaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu la damacsan yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo xukuumadiisa ka tirsan, balse Villa Soomaaliya ayaa Odowaa ka taageeraysa si Alcadaala meesha looga saaro. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa qayb ka ah qorshaha lagu soo saari lahaa Alcadaala. Hase yeeshee Madaxweyne Farmaajiya Fahad Yaasiin ayaa dad gaara u xili saaray in la taageero Odowaa si meesha looga saaro damaca ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo Guuleed. Inkastoo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay in kursiga Odowaa uu ku fadhiyo uu yahay mid furan, balse dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay tilmaamayaan in kursigani uu kusoo baxayo Odowaa maadaama uu taageero badan ka helayo Villa Soomaaliya. Cabdikariin Guuleed isaga waxa uu sawiran in Alcadaala uu wax badan ka tari doono ololihiisa doorashada haddii uu kursiga soo helo, iyadoo ay jirto in waayihii dambe duruufo siyaasadeed ay soo kala dhex galeen Guuleed iyo Odowaa. Haddii Alcadaala ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble Guuleed hawada laga saaro, waxay taasi la micno tahay inuu tartanka doorashada madaxweynenimo uu isaga harayo Guuleed. Alcadaala isaga mucaaradka waxaa kaga dhow Odowaa, muxaafidkan waxa ay ku kala tageen habka uu maareeyey warbaahinta dowladda xilligii khilaafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Alcadaala ayaan qarsan mucaaradnimadiisa iyo sida uu ugu takrifalayo warbaahinta qaranka, meesha uu dhexdhexaad ka noqon lahaana uu la saftay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kursiga tirsigiisu yahay Hob 69 kuma jiro kuraasta laga leeyahay magaalada Gaalkacyo, mana jiro culays saaran Qoorqoor oo waxa uu awoodaa inuu xilli horeba go-aan ka gaaro dhinaca uu aadayo kursiga. Tani waxay muujinaysaa in kursigu mar horeba aaday Odowaa. Xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, ganacsata iyo dad badan oo Galmudug macno ku leh ayaa lasoo werinayaa inay Qoorqoor ka codsadeen inuu Odowaa kursigani siiyo, maadaama Alcadaala uusan kursigan wax badan ka goyn karin. Villa Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa sababta ugu weyn ee Odowaa u taageeraysa inay tahay in meesha laga saaro damaca ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu hadba dhinaca u salfanayo, dabeysha siyaasadana ay hadba dhinac u wadato. Villa Soomaaliya ayaa taageero badan u muujinaysa Odowaa maadaama dhinaca kale uu garab ka helayo Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah meydka gabar yar ayaa hab aan horey loo arag loo dilay, waxaana lasoo dhigay magaalada Muqdisho. Meydka gabar yar oo saqiir ahayd oo la sheegay inay dhowaan dhalatay ayaa waxaa lasoo dhigay xaafadda Raadaarka ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Meydka gabadha yar oo si xun loo jir dilay ayaa waxaa lasoo dhigay luuq u dhexeeya laba guri, waxaana madaxa loo geliyey digsi. Dadka deegaanka ayaa Kusoo waabariistay meydka gabadha yar, waxayna dadka xaafadda Raadaar ku sheegeen in meesha lasoo dhigay cidda soo dhigtayna ay tahay hooyadii dhashay. Meydka gabadha si xun ayaa loo jarjaray, wejigeeda iyo madaxa ayaa la burburiyey, indhaha waa laga bixiyey, xitaa lama aqoonsan karo wejigeeda. Aad ayaa uga naxay markaan arkay, ayay tiri gabar ka mid ah dariska oo ahayd qofkii ugu horreeyey ee arka meydka gabadha yar. Sidoo kale qof kale oo dadka deegaanka oo yiri meydka gabadha saaka ayaan aragnay, waxaa ku yaalay libidhii iyo xuduntii, waana gabar mar dhow dhalatay, waxaana laga yaabaa in markii hore si sharci darra ah lagu dhalay, balse waxaa taasi ka dembi badan dilka loo geystay gabadha. Goobta lasoo dhigay meydka gabadha ayaa waxaa soo gaaray ciidamada booliiska ee degmada Dayniile, waxayna sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan ciddii ka dambeysay falkaasi foosha xun. Arrintan ayaa argagax iyo naxdin ku abuurtay dadka deegaanka, ilaa iyo haddana lama aqoonsan hooyada dhashay cunuga sidaas ula dhaqantay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Dabley hubaysan ayaa baraqanimadii maanta dil qorshaysan ka fuliyey degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaasoo loo geystay sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, sida ay inoo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Dilkan ayaa ka dhacay xaafadda Liberia, waxaana marxuumka la toogtay magaciisa lagu sheegay Cali Xaaji, iyadoo ay baxsadeen raggii ka dambeeyey falkaasi. Toogashada ayaa ka dhacday goob lagu shaaxeeyey oo ku taala suuqa Liberia, waxaana ragga weerar ka fuliyay ay ku hubaysanaayeen bistoolado. Wararka ayaa intaasi ku darayeen marxuun Cali Xaaji oo ka tirsanaa qeybta canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda, iyadoo meydka goobta ay kasoo qaadeen ciidamada amniga. Ilaa iyo hadda ma jira wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Waaberi oo ku aadan dhacdadaasi. Dilkan ayaa qeyb ka noqonaya falal amni darro maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho oo laga dareemaya mashquul ku aadan doorashooyinka dalka. Si kastaba, arrintan ayaa muujinaysa in kooxda Al-Shabaab ay kordhisay howlgalladeeda Muqdisho, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay weeraro ka fulinaysay caasimada dalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyay jadwalka doorashada saddex kursi. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay in la fasaxay kuraastii horey loo hakiyey ee uu muranku ka taagnaa kadib markii la xaliyey khilaafkii ka taagnaa. Guddiga ayaa shaaciyay jadwalka doorashada saddex kursi oo musharaxiinta ku tartamaysa maanta la diiwaangeliya, halka doorashadooda maalinta berri ah oo Khamiisa lagu qabanaya magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaana kuraastaasi ay kala yihiin kursiga tirsigiisu yahay 10 oo hadda ku fadhiyay xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi, waxaana kursigan uu ahaa mid doorashadiisu ay ka dhalatay dood adag kadib markii ay soo baxeen in musharax gaara loo xiray. Kursiga kale ee tirsigiisu yahay 30 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaana kursigan dhowaan ciidamo ka gadoodsan lagu arkiyey meelo ka mid ah magaalada Beledweyn. Kursiga kale ee tirsigiisu yahay 66 uu ku fadhiyay Cumar Cismaan Waasuge, waxaana kursigan uu ka mid ahaa kuraasta taala magaalada Beledweyn oo ay doodu ka taagnayd. Maalinta beriyaha oo Khamiis ayaa lagu wadaa in magaalada Beledweyn lagu qabto doorashada saddexdaas kursi, waxaana kuraasta taala Beledweyn doorashadooda ka hari doonta sagaal kursi oo keliya. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaa si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alleh.